Iyo Ibraahim Koodbuur ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa iska kaashaday hirgelinta waddo muhiim oo isku xidhi doonta degmooyinkaasi. Hirgelinta waddadaasi waxaa qayb weyn ka ah dadka degan xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, ayaa ka warramay howlgalka ay ka fuliyeen waddadaasi isku xidhaysa degmooyinka Koodbuur, 31-ka Mey iyo Gacmo Dheere.
Waddadan oo adkeyd marka hore siday ahaydna aad arkayso, marka hore sidii ay ahayd iyo sida imika ay tahay, guddida horumarinta
Waddada isku xidhaysa arday fara badan oo jaamacadda Hargeysa dhigata oo degmada Ibraahim Koodbuur degani waddadan ay soo maraan. Iminka markii aanu furnay, markii hore wareeg dheer bay ku ahaan jirtay. Dad badan oo ka shaqeeya degan degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax oo usoo shaqo degay degmada Koodbuur, maadaama ay dhismayaal badan ka socdaan, halkan ay soo maraan. Rafaad badan baa ku haystay, socodkaa ku dhib ahaa. Markii aanu aragnay waddada istiraatiijiyadda ay leedahay, waxaanu u maaragtay aanu u tagnay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiye Subeer, khayr Allaha siiyo. Waxaanu wada ololihii ayaanu nidhi, war maadaama ololihii degmada ay ka socoto, waddadan waa muhiime, waddada noo fur. Ololihii buu ku daray. Markaa halkii dadku xashiish ka qaadayeen, anagu markii aanu xashiishkii ka dhamaynay ayaanu waddada furitaankeedii aan ololihii ku galnay. Markii waddadii garanwaagii laga jaray ee la baneeyey ayaa durbo waxaa bilaabmay inay dadkii socdaan oo iska labada degmo iskaga gudbaan. Baabuurtii dukhaankii iyo laankursadii baa bilaabmay. Markaan haddana aragnay inay waddada yarmaanaatay ayaanu dib u fukanaan, wallahi waddada meel halkaa lagaga hadho maaha. Annagoo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur la kaashanayna ayaa waxaan u tagnay xoghayaha fulin dowladda hoose, xoghaye Siciid, khayr Allaha siiyo. Shidaal buu noo soo qoray. Wuxuu waran wax ka badan intaa idima hayo, howlo fara badan baa dowladda hoose ku socda, waddooyin fara badan baa qabyaha, intaa shidaalkaan idin siinaya, waxa idin qabata ha idin qabto. Annaguna shidaalkii waanu maaragtay beeqaamsanay, waanu isku nimid. Axmed Nuur Barwaaqo Company, khayr Allaha siiye, ayaanu waa iskargo aan u yeedhan shidaalkiisina waxba noo tari mayse, shidaalka ha qaado, xaafaddu waa xaafadaadii, adiguna wax ku darso. 25 sina taraag oo xabadiiba afar loodho iskarooyinkii aan naqaanay qaadaysa ayuu halkan keenay, uu soo dhigay. Qaar kalena waan ku darnay. Xaafaddana lacag baanu ka ururnay, gradertii baanu marinay, biyihii baanu ku shubnay. Waxaasoo dhan xaafadda ayaa iska bixinaysay. Iminka san ay tahay saa kagama hadhayno, saa ay tahay iminka aad quruxdeeda yaabto kagama hadhayno. Waxaa noo qorshaysan in 10 lood oo kale aanu dhigno, dib loo rusheeyo, rugleedii lagu garaaco.
Waa arkaysaan waddadii saanu ka dhignay. Markaa imikana waa arkaysaa waddadii, waa arkaysaa siday tahay. Xoogaagaa yar imika la keenayo ee dambe ciidda oon dhagaxaasaan kalabidkaasaanu ku qarinaynaa, waa la isku simayaa. Dee markaa caadi bay noqonaysaa.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.